Munaasabad hadhima sharafeed oo lagu maamusayo dhiirigelina waa howlwadeennada kala duwan ee ka shaqeeya shirkadda Caligadhla Group qaybaheeda kala duwan oo kala jimicsiga, dahablayaha iyo kaalmaha shidaal, kuwaasi oo xarumo ku kala leh gudaha iyo daafaha caasimadda Hargeysa. Haddaba munaasabadani dhiirigelinta iyo maamuuska ahayd ee howlwadeennada kala duwan ee shirkadda Caligadhla Group loo sameeyey, waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey hadhimo sharafeedani lagu maamuusay shaqaalaha Liibaan Cali Gadhle iyo Faarax Jamaal Cali Gadhle oo ka mid a madaxda shirkadaasi, waxaanay yidhaahdeen:
Maanta hadhimo sharafeedkan shirkaddu shaqaalaha ku kulansiinaysaa laba ujeedaba uu xambaarsan yahay. Mid waxa weeyaan shaqaalaha laftirkoodu inay isbartaan, shaqaalaha Hargeysa jooga ee baahsan ee qaybaha kala duwan ku qoran inay isbartaan. Ta labaadna waxa weeyaan in shaqaalaha iyo shirkadda laftirkeedii la isbaro. Nin waliba meel buu kaga beegan yahay, laakiin shirkadda uu meesha kaga beegan yahay waxaa laga yaabaa aqoonta uu ka haystaa goobtiisa uu ka shaqeeyo inay in yar dhaafsiisan tahay. Caligadle Business Group asaaskeedu ma cusba, waxay soo legdamaysay oo halganka nolosha kusoo jirtay ilaa 1978-dii. Waxaa hubaala intayna halkan fadhidaa 78-dii wax dhashay inaanay nagu jirinba. Berigaas bay waxay ku bilaabatay fikir ka yimi muwaadiniin walaala ah oo dalka dibaddiisa tacabir ugu maqnaa. Muwaadin kasta wuxuu jecel yahay marka uu dalkiisa ka maqan yahay waxa uu tabcado iyo waxa uu shaqaystaa inay dalkiisa ku noqdaan. 1978 magaalada Burco ayaa waxaanu ka dhisnay hotel. Dhaqaaqii ugu horreeyey ee Caligadle Company ay sameeyeen hotelkaas buu kasoo farcamay. Wixii intaas ka dambeeyey waxay ahayn taariikh koritaan, waxa weeyaan halgan adag, business, ilaa maanta ay soo gaadhay in shaqaale 300 oo qof ka badan ay u shaqeeyaan, isla misna ay ka howlgasho afar dal oo adduunka dacladiisa ah. Maanta waxaanu joognaa, waxaanu nahay shirkad bixisa adeegyo kala duwan. Intaa aynu kasoo sheekeynayba waa service, waa adeeg. Waxa weeyaan haddii Eebbe xukmaayo shaqo aynu ummadeenna meel kastoo ay joogtoba aynu u qabanno. Waxaynu ku kasbanay macaamiil fara badan, waxaynu ku kasbanay magac fara badan, miisaan culus runtii. Waxaynu ku kasbanay in aynu dadkeennii aynu ka shaqaysanaynay ee shirkaddeenu ka shaqaysanaysay aynu dib wax ugu celinno, oo waxa weeyaan iyaguna ay mar dambe inaga faa'iidaan. Waxaan u adeegnaa oo shirkaddu u shaqaysaa dad kala midab duwan, kala magac duwan, kala wadan duwan oo kala diin duwan. Haddana ilaa iyo iminka waxaanu aaminsannahay inaanu nahay shirkadaha ugu qanaacadda badan dhinaca macaamiisha. Waayahay, halkaynu haddaba maxaynu doonaynaa inaynu gaadhno? Maxaynu hiigsanaynaa? Halkee baynu u soconnaa berrito? Shirkadda adeegyadeedu waxay gaadhaan dhammaan dalalka aan ka sheekeeyey. Dalalkaas oo dhan waxaynu doonaynaa inaynu noqonno shirkadaha dhinaca serviceka ugu muhiimsan, ugu weyn, uguna magaca roon marka laga eego adeegyada shacabka ee nolosha asaasiga u ah. Sports markaad ka hadlayso nolosha asaasi uu yahay. Haddii Eebe maayo caafimaad markaad ka hadlayso nolosha asaasi buu yahay. Waxbarasho iyo barbaarinta ubadka markaad ka hadlayso nolosha asaasi buu yahay. Waxaanu doonaynaa haddaba inaynu noqono shirkad adeegeeda lama jiirto. Taasna waxaan ku gaari doonaa dadaal, waxaan ku gaari karnaa dadaal tacabkoo waxa weeyaan aynu kaga dhabayno daacadnimo, isku duubnaan iyo wadajir. Waayahay, qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanaya waxa weeyaan qodob ina wada khuseeyo dhammaanteen, waayo waxaynuba magaca ayaynu shaqaale u nahay, magaca shirkadda ayaynu shaqaale u nahay. Muhiimadda shaqaalaha uu leeyahay horumarka shirkadda, nooca shaqaale ee ay shirkadi u baahan tahay. Shirkaddu marka ay doonayso inay meel gaadho, marka ay doonayso inay hiigsi kaga dhabayso, marka ay doonayso inay himilo kaga dhabayso, qof kasta shaqaale kama dhigto. Qof lagu tuhmayo oo ay ka caddahay oo ay kasoo ifbaxday daacadnimo, shaqada inuu daacad u yahay, hagarbax, in aanu nasanayn, qofkaas bay shirkad u baahan tahay. Ilaahay ku xidhan, caabud ah, daacad ah, qofkaas bay shirkad u baahan tahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo xaaji inaga maqan, xaajiga shirkadda, Xaaji Cumar Ismaaciil Baaruud, oo cariga Ingiriiska jooga, oo ah Labada baal ee shirkaddu ku duusho intooda nool mid ka mid ah, mahadnaq badan iyo ducaan u jeedinayna xaajiga isagana, anigoo madasha ka faaidaysanaya, munaasabaddana ka faaidaysanaya.
Kulankani wuxuu muhiim u yahay dhammaan howlwadeennada shirkadda qeybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta gaar ahaan. Waxaan ugu talagalnay inaan ku baraarujinno shaqaalaha wixii wacyigelin iyo waana ah. Haddii Alla idmo, kulankani wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah, waxaana lagu abaalmarin doonaa shaqaalaha iyadoo lagu kala saarayo wanaagga iyo hal abuurka. Shirkaddani waxay mar kasta u taagan tahay daryeelka macaamiisha iyo ka qayb qaadashada hadba wixii la soo gudboonaada bulshadeeda.
Intaasi kadib waxaa iyaguna ka hadlay goobta xubno ka soo qayb galay oo uu hormuud ka yahay dhiirigeliya Maxamed Cumar.
Dhaqan shaqo ha lagaa helo, dhaqan shaqo yeelo. Number two muxuu ahaa? Waxaad qabanayso 1000 qof oo kalaa jira oo raba inay qabtaan. You're not alone. War keligaa ma tihid, keligaa ma aha qofka raba inuu suuqa profit ka soo saarto, macaasho. It's not you alone. 1000 qof oo kalaa magaalada Hargeysa kula joogo, waxaa rabta raba. You have to outnumber them, you have to outwork them. Waa inaad iyaga ka shaqo badataa, natiijadaa keligaa heshaa. So waxaa u baahan tahay excellence. Qofka ugu fiican noqo, ka maqno ama ka muuqo. Awoodahan kale idiin sheegayna waa kabid. Intaasaan idinkaga tegayaa.
Gebagabadii waxaa iyaguna goobta ka hadlay madaxda laamaha kala duwan ee shirkadda Caligadhle Group ee caasimadda Hargeysa, waxaanay yidhaahdeen:
Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa si gaara oo aad iyo aad ballaaran maamulka Caligadhle oo noo soo agaasimay xafladdan aynu dhammaan haddaynu nahay reer Caligadhle oo dhan aynu isku dhex galnay. Maamulkaasna waxaan kusii adkeynaya inay xafladahan oo kale sii joogteeyaan si aynu inaguna u noqono dad had iyo jeer isku dhowo howlaheenu isog yihiin.
Qeybta dahabka ee shirkadda Caligadhle Group waxa weeyaan waxaan furnay sanadkii 2019-kii bishii koowaad 29-keedii. Shirikaddu qeybta dahabka markay furaysay, waxay ahayd markii koowaad ee dahabka aanu Hargeysa ka furno. Shirikadda aanu uga furnay waxaanu ku bilownay qeyb aada u ballaadhan oo aan Somaliland hore uga jirin, oo ah qeybta jumladda.
Waxaan ka socdaa maamulka sports center. Markaa sportskii waa laba isugu jira. Markaa waxa weeyaan qaybtii gymka iyo qaybtii garoomada.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.